Dadka waa fiiriyaa indhahooda. Maamadan saana inta qalka ugu qabsadaan fiiriya. Soo maamadan horta waa maamo dadka Soomaaliyeed ay dulmeen markeedii hore. Dadku Soomaaliyeed islama hadlaan miya? Dadki Soomaaliyeed Allah subxaana watacaala ka wada dacwoonayaan. Hooyadan markaa hadda dhadhamiyey inay ninkan gurigiisa ugu tagto, inay ninkan Soomaaliyeed cilaaqaad dhex maro, inay isbartaan, waxaa ka horeysay baahihiisa. Waxaan ku weydiinayaa, ninkan islaameed gurigiisa kaligaa maxaa ka doontay? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacna wanaagsan, soo dhawaaw kuna soo dhawaaw channelkayga Xamda Home Decor. Waa maanta iyo muuqaal cusub iyo maalin kale. Waxaan leeyahay subax wanaagsan. Sideetiin? Maanta waxaan xirtay cagaarka la yidhaahdo militaarka. Waa cagaarkan cagaarka ugu jecelahay, militariga dharkiisa u egyahay. Soo aad iyo aad isu saaraa. Waa shaati, laakiin goonadeeda aan wato waa beige. So beige ayaan ku daray, aad iyo aadna ugu soo baxay wejigeyga. Waxaan ka dareemayaa maanta, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qurux iyo shani. Maalmahan gacantaan isku haaya, saasaa isku gargaraaca maalmahan. Ya by the way, subax wanaagsan, seetiin dhammaantiin? Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim, positive energy. Waay bariyey banaanku maanta sidaan ayuu egyaha. Sawirka halkaa inii soo saari doono fiiriya. Aada u jeclaa cimilada ugu jeclaa cimilooyinka waa xilliga winterka oo barafku do, shimbiru banaanka imaadaan, shumac yar sido, xaaladdu waa wax kale, ma fahanteen? So maasha Allah tabaarak raxmaan, energy iyo faxfax iyo farxada igu soo galaya sida moodkiina igu soo xamo jikooyinka maanta aad ugu faraxdaan. Haddaba waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, aan waqtigeygana aad usii dheereynaynin, gabadha aan halkaa inii soo saaray. Sheekadan waa sheekadii igu horreysay oo intaan dhagahayga gashto aan dhageysto, dhuuxo dadka indhahooda aan fiiriyo. Aniga waxaan u malaynaya mar dhow inaan psychologue isku bedeli doono. Waagayga hore waxaan jeclaa inaan psychologue barto, laakiin hadda waxyaalo kala xiiseeya. Saasay tahana, wallahi dadka markaa la hadla waxaa lagu yirahda, "Walaalay macaana, inaa psychologue taha lagu maleeya." Soo dadka waa fiiriyaa indhahooda. Maamadan saana inta qalka ugu qabsadaan fiiriyo. Soo maamadan horta waa maamo dadka Soomaaliyeed ay dulmeen markeedii hore. Waa maamo Soomaaliyeed ee ninkeedii qabiil ahaan loo gubay. Waxaa arkaya dadka aan ka dhashay inay gun yihiin oo dunida maanta aan jooga ay ka dambeeyaan. Weli qof Soomaaliya ayaa qof Soomaaliya wuxuu u gubayaa qabiil. Qoysaska Soomaalidu way ku faraxsiin gabdhahooda inay niman cadcado ajaaniba keenaan. Waa kalsooni la-aanta maqaarkeenay kamid tahay, kalsooni la-aanta maqaarkeena iyo timaheena iyo sabankeena kamid tahay in gabadha Soomaaliyeed hadday wiil maanta jareera ama wiil madhibaana ay keento kooma la galayo. Laakiin hadday nin Turkiya ama nin mataqaana bolondes ay keento, gabadha hiblaayaad wiil qoorto intaas leegtahay, indhihii buluug yihiin oo caday keentay, maqaarkeenaa nagula diray, bilaa kalsooniya nahaa naga dhan. Marka taas waa waxa maanta gabadhan Soomaaliyeed dulumka u geystay. Waa hooyo ninkeedii laga gubay, waa hooyo Soomaaliyeed ee ninkeedii lagu horgubay. Aad iyo aadaan uga xumaa hortaas inay ku dhacday. Kow, waana ka dhiidhinayaa. Laakiin tan maanta taagan ee hadda haysata ay leedahay ninkan ayaa ikufsaday, ay leedahay ninkan Soomaaliyeed ayaa ikufsaday, horta aniga laba shaayaan ka dhahaa. Mid hooyadaan leeyahay, midna ummadda Soomaaliyeedaan leeyahay. Midda aan ummadda Soomaaliyeed leeyahay hortaan ku hormaraa maanta waxay tahay, dadku Soomaaliyeed islama hadlaan miya? Dadki Soomaaliyeed Allah subxaana watacaala ka wada dacwoonayaan. Hooyadan markaa hadda dhadhamiyey inay ninkan gurigiisa ugu tagto, inay ninkan Soomaaliyeed cilaaqaad dhex maro, inay isbartaan, waxaa ka horeysay baahihiisa. Ummadda Soomaaliyeed ayuu baahideeda usoo bandhigay, lacag ayaa loo aruuriyey. Annaga marka 24-ka saac annagoo xooladoona miyaan sharafteena dumarka Soomaaliyeed ay gadanaa? Mase caqabad kasta iyo culays kastoo noo yimaada Alla subxaana watacaala ayaan u hoorsanaa gacmaheena? Ma Ilaahay ayaan u laabanaa oo dhahnaa, "Yaa Risaaq, yaa Fitaax, albaabadaada ii fur"? Mase maalin kasta TikTok live inta soo galno aa tuugsigoo la casriyeeyey ayaan ka baryootanaa, siraheena ka sheegnaa, ceebaheena ka faafinaa, nimanka ilmaha naga dhala ka caynaa? Wada hooyada maba haystaba. Waxaanba ka hadlaaba si guud 24-ka saac wax annaga dhaqankeena iyo diinteenna iyo damiirkeena dumarnimo u xun miyaa 24-ka saac media ka sheegnaa anagoo xoolo ku raadsanayna? War qofkan bili-aadanka eh dhibaato kastoo ku haysato Allah subxaana watacaala ha kaa saari kara. Waa inaad aamintaa in Allah subxaana watacaala aad barisaa. Waa inaad aamintaa in xaaladaada aad Allah subxaana watacaala u dhiibataa.
Laakiin inaan 24 saac maalin maalinta ka dambeyda wax yaab la-aan arko. Hadda habaryartan Soomaaliyeed ama gabadhan Soomaaliyeed ee walaasheeya ama gabadhan wiil, ninku wuxuu leeyahay maamadaba aqaan, gabar weyn maaha, wax kuma nagama weyn ninku, gabadha waa asaaba ka weyn. Gabadhan Soomaaliyeed in mataqaanaa intay media soo fariista ee tira hadda nina kufsaday, ay media kasoo tiraahda, maxay usoo siyaadinaysaa? Ha iska aamusta inima lihi, laakiin dad soo kama dhalan, walaal soo maleh, adeer soo maleh, eedo soo maleh. Maxaa keenayo in inta maxkamadda Daahir Calasow imaano ay tiraahdo waa lay kufsaday? Maxay usoo siyaadinaysaa? 4 maalinlaa warkeeda la wadwadaayaa, 5 maalinlaa la jiijiidayaa, sharaf darro, dhibaato, xumaan, fiqsi unbaa sii siyaadaya. So marka anigu waxaan rabaa inaan ogaadaa waxay tahay wadamada aan joognaa, wadamada la jooga sharciye ayay leeyihiin, Alle subxaana watacaala ayaa jooga, dadku ehel iyo qaraabo ayay leeyihiin. Maxaa kalifaya in 30,000 oo qof oo ku daawanayso waa i kufsada ima kufsan, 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 kitaabaa mara ee kitaabkii iyo diintii iyo dhaqankii lagu ciyaaro maxaa keenaya? Taas waa ta koowaad oo raba inaan ogaado. Dadkaanu yay ka dacwo ka yihiin, yays u dacwoonayaan? Taas waa ta rabada koowaad oo inaan ogaado. Tan labaad oo raba maamada inaan raha waxay tahay, abaayo macaanto, bal habarayaan ku dhiga, habarra afkaiga qabsanayaaye, waxaan ku weydiinayaa ninkan islaameed gurigiisa kaligaa maxaa ka doontay? Maxaa ku geeyey? Kow, taasaan raba inaan ogaado. Waxaad u doonatay baahi soo maaha? Alla subxaana watacaala soo marka hore baahida Alle ka hor soo Ilaahay ma dhihin nin yaanu guri lagula kaliyoobin? Tan labaad ee isla hadalkees ku jirtaa waxay tahay, hal nin aniga ima kufsan karo. Horta anigu dadka kale damiirkooda ma ogi, laakiin aniga Xamdi ahaantayda fikriyan maamadu beenay sheegayna ma lihi, laakiin hadalkan waxbaa igala qaldan. Aniga hal nin ima kufsan karo, maba i kufsan karaba. Waayus ii kufsan karaa inii sheegaa. Ninkan midiyo wata soo maaha? Mididan kula dhagaa, mididii meelay kaa jarto ma aragno, meelay kaa goydo uma jeedno. Gabadhan aniga ma aaminsani in ninkaanu xoog ku kufsaday. Haddii la kufsaday oo kufsi dhacana, oy jirto kufsi inuu dhacana, aniga ma aaminsani hal nin oo haddana ninkan shalay arkaaye iyo gabadhan arkaaye haddaysan raalli sheekadaas lagu wada ahayn in layskufsan karaan ma aaminsani. Walaalayo, fikirkeygana gooniyaa ahay, hay korka iga soo fuulinin, okay? Waayo ninka ani tooreeyo wataa, tooreydan ku qabsanaa, meel tooreydu iga jareen, anigoo meyda, aniga oo ilkaha layga daadiyey oo meel ijaban tahay oo meyd eh. Dee meyd qofkii kufsadaa saa damiir la-aan hallay kufsado, laakiin anigoo xayiyo oo hadli karo, horta marka koowaad hal nin ima kufsan karo. Waa kow, taas iga qora, maba i kufsan karo. Tan labaad oo aan raba gabadha inaan weydiiya waxay tahay, ninku markuu ku kufsaday 3 bilood ka hor ee gurigiisa ka baxday, maxaad usoo hadli weyday? Maxaad u hadli weyday? Maxaad hoogayo ba'ayay? Ile maanta waad hadloosaa markuu uur soo baxee, hoogayo ba'ayay, waa lay kufsadayay, maxaad usoo dhiiweysay? Maxaad u aamusneed? Taasina waa talabaad oo raba inaan ogaado.
Ku dhalay Xasan Macalqaasin, Axmed Macalqaasin aana kala dhalay.
Sheekadan waxweyna igala qaldan. Aniga horta mid ma aaminsan inta qof meel iska fariisan le waa lay kufsaday bilaa reason ma aaminsani, laakiin waxaan aaminsanaha wax kasta in xoolo doon Soomaalidu ku noqoto. Maanta qofka sharaftiisa iyo xoolo, maanta sharaf xoolo jecel yahaa, laakiin ninaa inta guri ugu tago i kufsaday, kooba halkaas horta qalad ka bilowda dadka Soomaalidu. Ani Daahir Calis waxaan rabaa maxkamadiisa inaan maalin tago oo su-aal weydiiyo Daahir. Gabdhaha ma inaan weydiiyo weydiisa waa in adeer macaani, adiga maxaa nin gurigiisa ku geey? Ani maanta markaan kuu imaado in kula waa lay kufsaday, waa inaad tiraahdo adiga ninka gurigiisa maxaad ka doonta? Maxaad nin hal qol deganoo sare u ballaqanta ula kala yowday? Kow, okay, ninka haddaadan raalli kahay inuu ku kufsado, maxaa iskaga caabi weyday? Meelo kuma jabno, ilkaama daadno, caddeyn ma haysid, toorre kuma dilaacin, meel lagaama feerin, ma buusbuusnid, maxaad u caddeyn weysay? Maxaad iskaga celi weyday? Okay, marka aad kasoo tagtay naya ee aad gurigaagi tagtay, maxaa inta mobile siita hadda wada hadlaysaa, live soo furto, dhigaysa hoogayo ba'ayo, maanta waa lay kufsaday, anoo isha i barranto, sanku i go-an yahay? No, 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 no. Sheekadan kufsigan wuu jiri karaa, laakiin sheekadan waxbaa ka qaldan, waadna ogaa doontiin. Ninkaana inuu gabadhan beri ka yahay ma aaminsan anigu. Wiilka indhahaas ku qabanayo, khatarta iska dhigayo, subaga ismarinayo, meesha soo fadhiyahay, inuu gabadhan beri ka yahay maba aaminsaniba fikriyan, laakiin ma aaminsan sheekadani xoog ku dhacday. Sheekadaani kufsi iyo xoog inay ku dhacday ka Xamdi ahaanteeda ma aaminsani. Laakiin tanu hadday been noqoto oo inta gabadha intaas la ego maanta owlaada la helay, ninku gabadheedu shukaansanaya, inta meedii soo fariista maanta ay ninkaas been ka sheegto, ee sheeka soo cadaaweyso, Alla ilahay, weji kale waa waali kale. Soomaaliyo lasii joogid male. Laakiin hadday sheekada soo cadaata gabadhaan ninkan inuu u galmooday, wiilkaanu gabadhaan muusan xoogin, waayo gabadh gabar la xoogaba uma eka. Nin aniga toorey ugu hayo, tooreydu at least waa inay meel iga goydo, at least tooreydu waa inay meel iga dilaacido, at least waa inay jug igu taalo, at least waa inaan xanuun dareemo. Haddaanba inta maxkamad Daara Cali soo imaado, 30,000 oo qof soo hor istaago, aan dhihayo waa lay kufsaday, maalintii laysoo kufsadeen qoyanaayaad soo fadhiistaan lay war waa laysoo kufsaday maanta, hoogayo ba'ay. Laakiin 3 bilood kabacdi mar uur soo baxay aan dhaha waa lay kufsaday, no, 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 no. Sheekadan weji kale leedahay. Aad iyo aadaan ugu xumaa. Gabdhaha Soomaaliyeedna bohol waxa ku ridaayo oo hog ku ridaayo oo dhibaato kasta geenayo waa hunguri. Anugu waa runtaa inii sheegaa, hunguri iyo Allah subxaana watacaala ku kalsoon la-aana gabar kastoo Soomaaliya meel xun dhigaysa, mid kasto meel xun halkaasaa dhigaysa. Soo moogid? Wallaahi haddaanan dadkan lacagaha loo aruurinayo ee meediyaha laga siinayo aan laga deynin, Soomaali meel xun ayay ku dambey doontaa. Soomaali meel xun ayay ku dambey doontaa. Tayada labaad, qofka markii shilin la siiyo, maanta $100 loo aruuriyo, maaha inuu $100 dab ku shito beri soo fariisto. Waa inuu boqolkiisa doolar laba tarmuus iyo laba koobo shaaxa kusoo gatay sakeel. Waa inuu ilmihiisa dantiisa inuu dabarto gasho. War diinteenma waxay qabtaa inuu qof xoog leh oo caafimaad leh oo xis leh oo tuugsadmay diinteenu qabtaa? Maxaa maxkamadaha la koraayo laysa saarayo? Diinteenna ka horey. Dadka diinta iyo sharciga ha lagu kala saaro, dadka runta ha loo sheego. Aw culimmadii Soomaaliyeed? Maalin kasta in kufsigii normal laga dhigo, in sinadii normal laga dhigo, in tuugsigii normal laga dhigo, in diinta in loo gafo normal laga dhigo, ee noloshii dhan normal noqoto, waxyaalahaas waxaan xamili kara maaha. Aniga dadka qayra jabaanaysan ee wiilka Islaameed caayayo kuma jiro. Wiilkaani gabadha inuusan ka marnayn aqligeyga qayb kamid oo ii sheegaysaa, laakiin qayb kaloo ii sheegaysaa jirto oon dareemaya, dareenkayguna inta badan wuu rumoobo, oo ah in gabadhaani wax xoog layidhaha uusan wiilkaani u isticmaalin oo u isticmaalay daruufta ayada haysata. Laakiin tan isweydiiska mudana waxay tahay: nin aniga gabadhaydii shukaansanayay suuba aniga ii damci karaaba? Nin aniga gabadhaydii shukaansanayay ee gabadhaydii u socdo dabca ka galay sow anoo hooya ii damci karaa? Waa adduunyo macaan beeshay, waa adduunyo macaankeedii dhammaaday. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka ilaa garidid, channelkan aad ii subscribe garidid. Fikirkaada waa kuu xor, anigana fikirkeygu waa ii xor. Gabadha laba dulmi kumele. Gabadha dulmiga maanta loo geysta, ka Soomaali weyn u geysatay, ee cid maanta ka hadlaysaa aysan jirin, kaasaa u baahan in laga hadlo. Kan hadda taagan kaasaa u baahan in laga hadlo. Daahir Calasow hadduu dulmi inuu ka hadlo diyaar u yahay, kaas ha kasoo hadlo, ha kasoo bilaabo, ha keeno ninka maskiinkaa dadkii gubay. Kaasaa horta kuwa ka hadlid u baahan. Labo, dadkan 24-ka saac Daahir Calasow lacagaha uu aruurinayo waa inuu ogaadaa oo runta loo sheega oo waxaan diin lagu saleeyaa la wado. Dhaqankeenii iyo diinteenii iyo dumarnimadeenii, 24-ka saac gabar Soomaaliyeeda barooranayso, nin baroorna arki maysid. Convisa noqday. Gabar kasta iduu rabitaankeeda wax kasta kusoo samaysay soo noqonaysaa markii sheekadii lasoo xumaato. Aad iyo aad uga xumahay, taasi waa fikirkeyga. Waxaan ka codsanaa muuqaalkeena ilaa garid, channelkana ii subscribe garid. Maaqa aniga dhiig guba ayaan leeyahay, waxaan si kale u arkaa sheekadaas markaan dhageystoon fiiriyey, ninkan inuusan dulmigan ka marnayn ayaa ii muuqatay, ila muuqato, inkastoona wallaahi weli fari ku godan tahay oo 100% aan dhag sii karin oo dareemo kaloo dhag isiina hadda maskaxda uga jeedo, laakiin inaysan meeshaas kufsi ka jirin 100% dareen aan dareemayaa jira. Soo markaa aad iyo aadaan sheekadan uga xumahay. Meeshay ku dambeysana waa arki doontiin. Marka gabdhaha Soomaaliyeedo, wax kasta inta aadna falin ka fiirsada. Gabadha Soomaaliyeed qasab waxaa ah haddii la furo inay furiinkeeda caddaydo, haddii la qabo in la jecel yahay inay caddaydo, hadday mataqaanaa baahan tahay inay baahideeda caddaydo, haddii mataqaanaa qalad ku dhaca inay caddaydo. Wax kasta oo culaysa oo ku haysta iyo wax kastaoo dhibaataha ku haysto, Alle subxaana watacaala ayaa qaada. Asaga ula laabo una munaaqaco. Dad yahu Alla ayaa dacwo ka wadatiin kulligiin, horumarna ma gaaraysin. Ilaahaygiina ina abuurtay la munaaqacooda, diintaadana si wanaagsan u qaado, wax dhibaataa maba aad la kulmi doontide. Haddaba halkaas ayaan muuqaalkii kusoo gabagabeynaya. Waxaan leeyahay subax wanaagsan. Saaka waxaan leeyahay imtixaan Ingiliisha, iisoo duceeya insha Allah inuu Ilaahay ugu guuleeyo. Sheekadan in meeshay ku dhammaato ayaa arki doona. Waxa aan ku hadlay waa fikirkeyga, adigana kaaga waan kugu ixtiraamaya, adiguna keyga igu ixtiraam. Aniga seefta galka iga baxsana la yirahda ragga Soomaaliya korka inaan ka koro, dumarkuna 70% ayay qaladka leeyahay, ragguna 30 ayuu qaladka leeyahay. Ninna hal nin aniga habeenka xala taga Norway maanta joogaha ima kufsan karo. Maydse Ninka kufsada asagay u taalaa, laakiin anoo nool oo sooxaya nin i kufsama, inta laysoo kufsado oon raba inaan sheegana, maalinta kufsiga ugu cusub ee wejigayguna uu qeyb dhan fuqsanta ayaa ummadda soo hor fadhiisan doona. Haddaba muuqaalkii halkan kusoo gabagabinaya, waxaan muhiimadi hore kule. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, nabaadiina.